Tehraan waxaa ka degtay diyaarad xamuul ah oo milatari oo uu Ruushka uu leeyahay, waxaana la aaminsan yahay in weli Ruushka uu markaa ku dadaalayo sidii Iiraan ay ku heli lahayd tiknolojiyad fiican, kaasoo ay kaga hortegi karto weerarada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaana la qiimeynayaa in markan aysan awood u yeelan doonin in hawada dowladda Iiraan si fudud ay ku galaan, iyadoo Iiraan guud ahaan gobolka ee gobollada kala duwan ee dalka ay geysan nidaam difaaceedyo kala duwan oo ay Shiinaha iyo Ruushka markaa ka keensatay. Tehraan waxaa ka degtay diyaarad xamuul ah oo milatari oo uu Ruushka uu leeyahay, waxaana la aaminsan yahay in weli Ruushka uu markaa ku dadaalayo sidii Iiraan ay ku heli lahayd tiknolojiyad fiican, kaasoo ay kaga hortegi karto weerarada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaana la qiimeynayaa in markan aysan awood u yeelan doonin in hawada dowladda Iiraan si fudud ay ku galaan, iyadoo Iiraan guud ahaan gobolka ee gobollada kala duwan ee dalka ay geysan nidaam.